Galabnimadkii kaalay, xilligaa xilligaa kaalay, waxaan ku siinayaa training, dib baan kugu yara celinayaa, dee casharadii baan dib kugu marinayaa. Kadibna inantu way yaabanta, waxay leedahay, "Macalinkan maxaa ku suray?" Waana dhacdo dhacda.
Waxaanu leenahay macalimiinta inaad hablaha runta u sheegtaan, dee markay saasoo kale dhacdo weeyaan baanu leenahay.
Inaan la isku adkayn.
Inaan la isku adkayn.
Beri beryaha ka mid ah baa waxaa dhacday, macalinka inta badan de waxaa la dhahdaa waa waalido, inta badan isagu waa waaqica iyo dhibaatooyinka iyo wax walba uu la socdaayo. Waxaa loo keenayaa sheekadani macallin bay qusaysaa. Waxaa loo keenayaa kii liitay ee aqoontiisu hooseysay ama garaadkiisu iyo dee fahamkiisu hooseeyey, kii garaadkiisu sarreeyey, mid la leeyahay qalqaaliyo, la leeyahay haba taabanba, carruurta naga layn la leeyahay. Dee wuxuu la kulmayaa waaqic fara badan oo kala duwan. Marka beri beryaha ka mid waxaa dhacday, macallin baa waxa uu ahaa bare iskuul buu ka ahaa, weliba dugsiga saru bare ka ahaa. Inan ardayda ka mid ah ayaa de marka hore, marka dambe way isjeclaanayaan, marka hore wuxuu ula dhaqmayaa, uu ku yara adkaynaya. Tusaale ahaan assignments kale isku diroo kale ayuu ku adkaynaya, oranaya waad garan weyday. Haddaba waa iyadii oo galaaska ugu yara xariifsanayd.
Waxaa sidayaba.
Kadibna dee maye, ma maribo jacayl buu ka doonayaa ma si kale. Dee horta wuu la yara dagaawun. Maalin dambe adiga aqoontaada hoose wax lagu baraad u baahan tahay, wax lagu baraad u baahan tahay. Iyana way yaabto, waxay tiri, waa adigii teeramadii hore, galaasyadii horeba fiicnaaye, maxaa kaa qaldan? Maalmaha ka mid ah ayuu ku yidhi galaaska galabnimadkii kaalay, xilligaa xilligaa kaalay, waxaan ku siinayaa training, dib baan kugu yara celinayaa, dee casharadii baan dib kugu marinayaa. Kadibna inantu way yaabanta, waxay leedahay, "Macalinkan maxaa ku suray?" Waana dhacdo dhacda. Macallinkii baa dabeeto u yeedhayo. Macallinku waa biniaadan, dee waa bashar biniaadana, qofka uu jeclaan karaa, uu ka heli karaa. Kadibna casharadii buu u marmarinayaa oo waxay fahmaysaa inaanu waxba yara dareemaysa. Kadibna maalmihii imtixaanku soo dhowaa, finalka, waata dee inta badan ardayda laisku yeedhee wixii ku adag dib loogu muraajaceeyey, meelaha qaar laisku yimaado, buuggeedu ku hornaya keena se markaan kaa saxayaa oo kadibna wuxuu ku dhex ridayaa warqad. Warqaddii warkaas ku dhex ridaya, laakiin arday hortooda kuma furinaya, marka guriga tagta furaysa. Sanadkaaba waan ku jeclaa, sidaasaan ahaa, dhadhadhadhadhadha. Islaftiisu dee macallin weyn buu ahaayno, kama weyneyne, dee nin wax bartay un buu ahaa, laakiin dee wax yar ka yara weyn. Markaasuu jacaylka sidan oo sidan oo sidan oo dee taariikh dhowran qisa jacayl wuu soo qoraya. Inaantii dib baa xasuusanaysaa, waad garan weyday iyo kanaad qaladay iyo sidan iyo. Kadibna habeen habeen ka mid bay garaacaysaa, waxay ku oranaysaa, "Hotel hebel suu kan keen." Hotel hebel isku waxay oranaysaa, "Macallin, meeshaad wax ka bilowdaa qaldaneed," bay oranaysaa. Waayo inaad ila googo'do oo tiraa saasaa kaa qalda. Hadda imtixaanka marka la galo wuu saxaya, laakiin assignmentskii waxan buu ku yara celcelinaya. Kadibna waxay oranaysaa inaad halkaa iga soo marto dee aad ragaadisa mahayne, waxayd inaad igu tiraahdo war dee Dee meela qaban karaysaa hawshan aad jirtay mise waa maya?
runta ka hadashay.
Dee anna waxaan ku oran lahaa maya iyo haa midoon. Balse mar haddii dee in badan isla soo rafaadnay, bal maanta ku celin maayo, waan ogolahay, laakiin hal shuruud ayaa aan kugu xidhaya. Shuruuddaas waxa weeyaan, haddii imtixaanka marka aan galo maadadaada aan E keeno, E aan keeno.
oon Ugu sarreeyo.
Ha, marka imtixaanka la yeedhiyo finaliska, dee waa waxa weeye classkii form fourka weeyaan, oo waa finalka hadhow marka loo yeedhinayo. Haddaan wanka aan A plus keeno, waan ku aqbala. Haddaan laakiin B ama C keeno, macnaheedu waxa weeye waxii aad ii sheegtay waxaan bartay muu hayno, aniguna kuma aqbalay, ila adiguba casharkaad igaga meersiisay maaha. Haddana way iska yara jecesho, dee qof magaxu soo bandhigo may diidin. Imtixaankii baa la galay, muddaa ka soo wareegtay, intaa khadkaa laga wada hadlaya, dhadhadhadhadho, waa tan fariim isku dirayo, lama kulmin. Maalintii imtixaanka la yidhi maadadiisii E bay keentay. Kadibna mar labaad baa hodheel lagu kulmo. Wuxuu waxaan doonaya inaan mid ku fahansiiyo. Maalintii casharadii baan kugu celinayay waad garanayso, xariifad baad ahayd, laakiin sababtan kugu celinay waxa weeye inaad isku tiraahdo maxaad qaladay, dib u sii xasuusato. Kadibna haddii midh kaa qaldanayd waan kaa wada qaldayay, si aad wakhti badan aad u geliso. Maantana maalintii aad ilahay haddaan E keeno waan kuu jawaabi karayay, laakiin waxaase natiijada ha ka hor dhicin. Aduu halkii baa laisku aqbalayaa, dee trikood ka dooranaya, waa la isguursanayaa. Sheekadani waxay diiradda saaraysaa, kolley cid walba waynu gallaa, laakiin inagu dee nagama aha cid gura inaan taagno.
Laakiin sida caadiga waa dee macallimiintan ka hadlana. Macallimiintuna dee way jiraan macallimiin badan oo ama maxad ha dhigaan ama iskuullada dowliga ha dhigaan, macallimiin badan oo dee hablihii wax u dhigeen guursaday. Marka waxaan leenahay macallimiinta dee si kale u yara fahansiiyo, ku adkaynta ha laga yara daayo. Dhankaaga see kula muuqata?
Rabilo, horta taasi way dhacdaa inta badan. Marka waxaanu leenahay macalimiinta inaad hablaha runta u sheegtaan dee markay saasoo kale dhacdo weeyaan baanu leenahay.
Inaan la isku adkayn.
Inaan la isku adkayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.